Waa gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, Cabdi Muumin Cilmi Xiish, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta safar dhanka dhulka ah kusoo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiye Cabdixiish ayaa kasoo kici timay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka ayaana gudoomiye Cabdixiish waxa ay soo dhoweyn aada u sareysa maanta ugu sameeyeen gudaha degmada Maxaaseed. Cabdi Muumin Cilmi Xiish, gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, oo garbihiisa ay socdeen boqolaal ka mid e qeybaha kala duwan ee bulshada Maxaas, ayaa socod dheer waxa uu kusoo maray qeybo kamid ee magaalada Maxaas. Nabadoonno, odayaal iyo dhalinyaro ka hadlay soo dhoweynta gudoomiye Cabdixiish ayaa ballan qaaday in maamulka cusub ee degmada Maxaas ay la shaqeyn doonaan.
Waxaa xil weyn oo ah oo wanaag badan oo wanaagsan oo ah wafdiga maanta noo yimid guddoomiyaha degmada Maxaas uu hogaaminayo iyo dowladda la socota. Maanta soo dhoweynta magaalada Ilaahay noo keenay oo aan ku soo dhoweynay ayaa maanta xil weyn noo ah. Waana ku mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa wafdigaad maanta ballaaran noo yimid maanta hoos waan u mahad celinaynaa Ilaahay idankiis. Dabadeedna ayaguna mataqaanaa wixii degmada loo soo xil saaray, guddoomiyaha degmada loo soo xil saaray iyo wafdiga badan oo hogaaminayo oo la socda, wixii oo guddoomiyaha degmada uu ka qabanayo magaalada ka qaban, degmada ka qabanay, aniguna waa la qabanayna, anigu odayaasha magaalada iyo dadweynihii oo macnaha weheliyo kaleeto, mataqaana hooyinkii, aabbayaalka iyo dhallinyarada, wax alla wixii uu guddoomiyuhu degmada uu ka qabanay aniguna waan la qabanaynaa, insha Allah u taagannahay.
Wafdiga guddoomiyaha degmada oo hogaaminaya saraakiisha dhallinyarada dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacno furan, qalbi furan, niyad furan, aqoonsi mas-uuliyadeed, la shaqayn aan ku soo dhoweynaynaa. Walaalaheenna soo dhowaada dhammaan shacabka reer Maxaaseed oo gacno furan idinku soo dhoweynaa. Anoo codka reer Maxaaseed ku hadlaa, ku soo dhowaada wada shaqayn iyo gacno furan, cadaalad, isla shaqayn.
Maanta waxaa yani noo ah sharaf iyo ixtiraam noo ah mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta degmada Maxaas. Guddoomiyaha waan salaamayaa iyo wafdiga uu la socdo. Anigoo ku hadlaya afka bahda dhalinyarta Maxaaseed, waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawaaw, xilkaad u timid gudo, insha Allahu tacala waana kula shaqayn doonaa si buuxda oo weliba mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhawaaw, anagoo ah bahda dhalinyarta ee Maxaaseed.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Maxaas ee Hirshabeelle, Mudane Cabdilaahi Shuuriye Cawaale, iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Maxaas, Cabdi Axmed, ayaa dhankooda ka hadlay madasha soo dhoweynta gudoomiye Cabdixiish.
Sida aad u soo dhaweyseen guddoomiyihiina, mataqaanaa annaguna maaragtay aan idiinla soo dhaweynay, mataqaanaa sharafta leh, waa idiga mahadcelinaya. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, guddoomiye, haddii wax lagaaga sheegaya shacabkii waa kuwaa soo dhaweynta habka ii soo dhaweyn, anigana sidoo kale ahayd, adigana sidoo kale laguu soo dhaweyn. Wixii la sheegaya ma jiraan, inaysan jirin bartay kaaga muuqataa. Bulshada reer Maxaaseed waa bulsho aad u fiican, soo dhaweyn leh, mataqaanaa ixtiraam leh.
Maanta waxaa sharaf noo ah guddoomiya degmada Maxaaseed iyo saraakiisha ciidanka iyo kulli guddoomiye ku-xigeenada ee soo gaaray degmada Maxaas. Shacabka waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga qayb galeen soo dhoweynta ay maamulka degmada Maxaaseed u soo dhoweeyeen iyo raaraynta iyo farxadda ka muuqato. Ayagana intaasaan ugu mahad celinaynaa, ku salaamaynaa.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Maxaas ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, oo ka hadlay munaasabada soo dhoweynta ee maanta bulshada degmada Maxaas ay u sameeyeen, ayaa ballan qaaday dhismaha xarumaha maamulka degmada Maxaas, howlo lagu qabto shirar kala duwan, dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Maxaas, hirgelinta garoomo kubadda cagta ah iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada degmada Maxaas xilligan ay u baahan yihiin. Waxa uuna gudoomiye Cabdixiish bulshada Maxaaseed ka dalbaday in kalsooni ay siiyaan, islamarkaana maamulkiisa cusub ay la shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaan halkan si gaara ugu mahad celiyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan maanta horena qoraxda taagneed sida dhiiran ay iisoo dhaweeyeen. Intaas kadib waxaan rabaa Inaan u sheego bulsho weynta degmada Maxaaseed, Maxaas waxay u baahan tahay horumar, Maxaas waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo, Maxaas waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waa dareemi karaa waxyaabaha jiro, duruufaha jiro. Halkan aan ku sugannahay ciddii dhistaan ognahay, sidii lagu dhisaan ognahay. Waxaan rabnaa inaan isbeddel kaleetood oo mug leh aan la nimaado ka maamul ahaan. Waxaan rabnaa inaan amniga kaalin lixaad aan ka qaadano, dhiirigelino ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida. Waxaan rabnaa inaan dhallinyarada aan soo kobcino sboortiskoodii iyo goobihii ay kula tartami lahaayeen asaagood. Waxaan rabnaa in odayaasha aan la tashanno. Waxaan rabnaa in wixii aan qaladnana ay naga saxaan, wixii aan toosinana ay nooga mahad celiyaan. Sidoo kaleetood waxaan rabaa dhallinyarada inaan baaq aan u jiidiyo. Waad arkaysaa runtii anin dhallinyaro aan ahay, waxaan wax ku ahay adiga. Aniga Hirshabeelle markay magacaabaysay iskama soo kay magacaabin. Waxaan dareemayaa qof la doortay inaan xaba aana dhaamin, sida adinkana dareenkiina ka muuqatay, shacabweynaha Soomaaliyeedna dareenkooda ka muuqatay. Sidaas darteed waxaan u baahanahay kalsooni wada shaqayneed in la isiiyo si aan miis kasta u garaaco, meel kasta oo degmadan xaquuqdeeda iyo xaqiida ay ku maqan tahay, hadday dowlad federaal ahaa laheyd, hadday dowlad goboleedka Hirshabeelle ahaa laheyd, aan usoo dhici lahaa. Waxaan kusoo dhici karnaa marka annagoo isku duuban, annagoo mid ah, annagoo hal far ah. Haddii maalintii markaan idii imaado idila soo fadhiisto, shaha aan wada cabayno aad ammaantaan, markii aan baxo oo maqaayad kale aan fadhiistana tirahdaan kiiday, ma waxaan u malaynaya inaan rajo fiican aynan yeelanaynin. Waxaan u baahanahay marka taageeradiinu inay dhab noqoto, sidan maantay aan arkay oo shacabka reer Maxaaseed ee usoo wada baxeen in la iga dhabeeyo oo aan laigala noqon. Waxaan rajaynayaa inaan la imaan doono dardar cusub oo wax ku ool ah, oo ay ka mid tahay garoonka aan leenahay inaan maaragtay bilowgii la bilaabay aan dhammaystirno, cid kastaba aan la kaashanay. Waxaa kaleetoo laga maarmaan ah reer Maxaaseed inay helaan hool weyn oo wax kasta oo ama dib heshiisiin ah ama aayaha degmadana looga tashanayo loo galo oo looga arrinsado. Ayadana sida lagu dhisi lahay, haddii aan contribution ku dhisanayno, haddii aan hay-ada garaacayno oo ay noo dhisayaan, haddii dowladda Soomaaliyeed aan ka keenayno, waa mid annaga noo taalla, isku duubni aan ku keensan karnaa. Sidoo kaleetood waxaa nasiib darro ah degmooyinka dalka waxay haystaan stadium weyn oo ay ku dheelaan dhallinyaradoodu, kuna soo kobciyaan ciyaarahooda iyo waxtarkooda, kuna muujiyaan in ay maaragtay wax fiican ay barteen. Iska daaya salla xataa ma haysano. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in laloo dhiso, cid kastaba aan la kaashanay, stadiumkii dhallinyaradeennu, kuwa tuulooyinka, kuwa degmooyinka kaleetood aan kula tartami lahaynay in deg deg lalagu dhiso. Sidoo kaleetood in hool weyn laloo dhiso xafiiskan degmada, xafiis ka bedelan oo nidaamsan oo qalabaysan oo tayeysan in laloo dhiso, dhammaan agabyada degmooyinka ay helaan inaan helno. Waxaan ku keeni karnaa marka intaas, waxaan ku keeni karnaa marka dhallinyaradiiyo isku duuban, ururadii bulshadii rayidka oo isku duuban, bahdii sboortiska oo isku duuban oo midaysan, ciidamadiiyo la garab siiyo, annagoo isku uur noqonno, hal farana maaragta wada noqonno ayaan intaas ku heli karnaa iyo wax kasii badan. Waxaan rabnaa hadduu ilaa yidhaahdo degmada Maxaas, anigu waa aqaanaa wadda hadda intay martaa, midna xaggay aadaa, midna waxay iska dhex martaa maaragta halkaas. Town plan wax la yidhaha loo baahan yahay. Degmo waxaa laga fiiriyaa meesha ay ku fadhiso, centerka ay ku fadhiso, wadadeedu si ay u taallaa. Haddii marka nin walbaaba gurigiisa oo mid u fasho oo midka kaleeto kasii xagga deg ah oo luuq kasii fasho, degmo maxaa tirahaas kuma noqon karto. Waxaa loo baahan yahay wadooyin toosan oo qofkii dhinta lagu soo bixi karo, kii naga dhaawacmo aan kusoo qaadan karno, dadkeennu maxaa tirahdahay saf ay u digi karaan iyo nidaam wanaagsan. Shaxdaas waxaan wada dejin doonaa oon ka talaysan doonaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan jeclaa lahaa marka kulankan waa kulanka ugu horreeyey, waa kulan aan idigu mahad celinayo dhammaan dhallinyaradii, odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, ciidamadii maanta oo dhan amniga sugayey ee qoraxda taagnaa inaan idigu mahad celiyo ayaanu istaagay. Waxaan rajaynayaa kulan kaleeto ka ballaaran oo dhammaan la wada joogo inaan wixii kaleetooda aan qabo, meeshay wax noogu joogaan, meesha aan ka bilaabayno.
Inaan istala siino inaan ka bilaabo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa isla joogi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo.
29-kii bishii dhammaatay ee Sebteembar ayuu wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle.